Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, fur wanaagsan, taraawiix wanaagsan. Miskiintiina Axmed oo idin leh. Soo dhawow, kusoo dhawow channelkayga. Haddaa hore iila joogtay, share-ta iyo like-ta ii samee. Haddaa igu cusub tahayna, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee, please. Taas weli share-ta isii sameeya, sababtoo ah ilmahayga inay ducaa helaanaa rabaa. Xafsooyin, maxaa nooga soo hadashay? Xafso waxay idinka soo hadashay. Xafso, markii waddadaas marayso, adimay wax kugu darsataa? Garaadkaaga miyaa? Magaalada haday kula joogto, maxay kula joogta? Ani dadka waddada ila degan maba haystibe, adduunyadaas kala haystaa. Heer waxay gaartay oo YouTube markaa kasoo muuqday in la isu dirto tii ilmaha laga qaatay. Fiirano, ilmaha laga qaatay, laakiin labadeena in ilma laga qaatayaa u eg. Aniga Ilaahayaan aaminay, tala saartay, taladeeda u dhiibtay. Waa qoslaa, waa cunaa, waa cabaa, waa farxaa, waa sii socdaa. Ilmahaygana Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan dil lagu haysanin oo aanan dilinin, oo maanta haddaan dil lahaa banaanka ma joogan, inaanan qadaninin, oo booliisku markay yimaadeen baaritaankii la igu sameeyey guryahayga saddexda qolba la furay, armaajooyinka ilmahayga la arkay si ay ahaayeen, labadeeda cunugoo hore la arkay, talaajadii ilmaha, bambarsidoodii, caanahoodii, wixii oo dhan. Ilaa hadda gurigeyga waxaa yaalo adeegii aan Cabdiraxmaan, kuwaas iska badaawo, adeegii aan Cabdiraxmaan usoo gatay, caanihii usoo adeegtay yaalo, caanihii, bambariskii, shbiilkii wuxuu ku ciyaaraya dhan, dharkiis. Ana og oo la igu haysto, haddana dhahay Ilaahay lagama qoosto, oo intaasoo lagu daayaa. Soo adeego, soo adeegta gurigeyga yaalo. Haddaba Xafso waa hooyo Ilaahay qalbigeeda u dejiyey, kaa karti badan, kaa dadnimo badan. Mafahanti? Ha igu mashquulin marka, sister, adigu isku mashquul. Mafahanti? Is ogtiin dabcan. Hibilaaye, arag socialka wax kasoo muuqatay, wax kasoo muuqatay baraha bulshada kasoo muuqatay, haa, media kasoo muuqatay. Maxay u leedahay dalka waa cunsuri, annaga nagu daraysaa? Dalku hadduu cunsuri iyo hadduusan cunsuri ahaynba, aniga ilmahayga wax kaa gala ma lahan. Kuwaaga aa jaceylkaaga baahan, hooynimo kaaga baahan, caawimaad kaaga baahan, kuwaaga caawi. Aniga ha i fiirin. Clipka aan soo dhigay aniga daawo, wixii muhiima oo kaa qanciyo qaado. Aniga iga soo hadash, gurigeyga may ogeyd? Guryihiina aniga ma ogi. Xaafadda aan deganahay saddex guri, laba guri oo cayimana ka galaa. Saddexdaa guri, labada gurina maba haystibo, waxaan ku haystana maba jirtabo. Badankoodana labadaas guri, saddexdaas guri caruura maba joogaan. Ma fahantaan? Laakiin idinka dhan idinka shidanta, oo weliba heblaaye ka shidanta. Heblaaye waa is ogtaa. Clipka qaado, heblaayooyin kale usii share garee, u dirso. Aniga soo hadashay dhe markaas, sababto adaa keenaysa inaan kaa soo hadlo. Maxaa kuu keenay ilmihii? Maxaa kuu geeyay? Ilaahay u sacli uur iyo afaan islahayn. Ilaahay saa qaatay, maantana saa soo celin karo. Taasna waxay u taalaa aniga iyo inta naxariista leh. Laakiin naag ugu sheekeysanayso, telefoonka halkaas ugu jiraa, warka mahayso waxa hoosteeda ilmuhu ka qasaayaan, warka mahayso kor wax ka socdo, warka mahayso toilet paperka wax lagu furaa musqusha ilmuhu. Ila ilmihii wax rabaan tarbiyad, ilmihii waxbay jeexjeexayaan. Cunugeeda markay kindergartenka geyso ama iskuulada geyso, waxaa leeyahay cunugan maskixiyan uma caafimaad qabo, sababtoo ah wixii ilmaha loogu talagalay inay dhisaan, marka ilmaha maskaxda la fiirinayo inuu ilmuhu dhiso, ma dhisaayo, ma fadhinaayo, wuu ooynaya, wuu qaylinaya, waxbuu dilaya, waxbuu tuuraya. Akhlaaqdii guriga waay. Markaas waxaa loo dirayaa dhakhtar ilmaha loo diraya, physiotherapy loo diraya. Therapy baa laysoo diraa dresska. Therapyga aniga iga qaado. Kow, markaad ilmahaaga caloosha ku jiro hameen kasta qubayso. Markii aad qubaysatid, waxaa soo qaadataa saliidda ishbaangada ah, uurka hooyada uurka la, xataa haddaadan garanayn naag uur laa ku sawiran, soo qaado, calooshaada mari, cunuga u sheekee: "Hooyo, waan ku jeclahay, hooyo, Ilaahay ha ku xifdiyo."
Oo Ilaahay shar shaydaan kaa qabto. Waan ku jeclahay. U sheekee hadaa adduunka timaadid, hadaa saanka u sheekee. Marka ilmaha caloosha ku jiro, ilmuhu wuu soo baxay, wuu dhashay, banaanka Ilaahay ku kala keeno. Banaanka marka Ilaahay ku kala keeno, ilmaha markuu ooyo masaasada afka ha u geline, meelaha ku tuurine, ha ku tuurin ilmaha meele, sariirta ha ku dhex ridine, ama banaanka ha ku tuurin, ama naag albaabkaaga soo gashay oo kuu soo wareegta ha u dhiibin, nafta ha u saarine. Cunuga qabo, caana sii, wax kasta sii. Marka caanaha siisid, saa u qabo halkaas intaa ku daacsiisid cunugaaga laabtaada, intaa ku daacsiisid. Marka uu daacsado, u sheekee, la hadal, u hees. Haddaadan luuqad kale kula hadasha aadan aqoonin, u hees, ugu hees heesihii oo Soomaaliga loogu heesi jiray. Haddii kalena heesaha kale oo loogu heeso waddankan bare, u hees. Ha u shidin TV cunugii. Marka cunug markuu saa usoo baxo, fadhiga bartaa, gaari intii lagu dhex rido, gaariga cunuga 4 bilood lagu dhex ridaya, ilmihiina waxaa lagu wada qoloociyay. Ilmuhu maxay ahayd ilmaha saqiirada aniga wax maka sheegaayo ee u wada bahalkeysan yihin, waxa waaye ilmaha gaariga lagu rido. Ha ku ridin. Aniga wax badan iga baro. Ilmuhu marka uu fadhiga gaaro waa inuu asagu iskiisa u fadhiistaa. Marka uu ilmuhu istaaga gaarana waa inuu asagu iskiis u istaagaa, si miisaankiisa oo dhammaystiran uu lugihiisa ugu istaago. Lug kama qaloocanayso. Waxaan majaha dhudhuwan raggeena u yeelay waxa waaye gaariyaa 4 bilood, 5 bilood markuu soo gaaro lagu ridi jira Soomaaliya. Dhaqanka Soomaaliya wata integration sameyno baro. Elternberatung tag, Elternberatungka lagaa soo baraya. Hal naagoo dhashay oo Elternberatung tagtay haddii lasoo helo, waa kaasa. Elternberatungka tag, cunug xafaayadda dagaa qabta, boomaata lagu soo siinaa. Cunugaaga asbuuc kasta Talaadada ama Arbacada ay miisaamaan, tag soo miisaan. Miisaanka cunugaaga si u koraayo la soco. Markaad ilmahaaga soo miisaantid ood miisaankiisa la socotid, oo markaad caanisiisidoo 3 bilood kuusoo gaaro, aad beerbeer saa ugu seexiso, soo calool weyn u yeelan cunuga saas ugu kala jiro, madaxa ballaaran iyo calool weyn uusan kasoo haranin. Cunuga beerbeer u seexi nus saac. Markuu beerbeerkan kugu jiifo, alaabtii muusig yeeraya iyo wixii hortiisa dhig. Ha isku dayo inuu soo qabsan karo, adigu usoo qabo, adigu la sheekayso, adigu cunugaaga maskaxdiisa dhis. Laakiin cunugii caanay taa masaasad saa tiraahda, biyo qabow ama biyo karkaray saa tiraahda, afka ha u gelin. Xabs waxaas oo dhan ilmaheeda soo maris, soo barat, hore isoo barat. Cabdixaafidkayga sanad iyo 7 bilood baan waxaan la tegaa Elternberatungka, ilaa maalinka dambe warqad laygu soo qoray: "Hooyo fiicanaa tahay, si fiican cunugaagu u koraya, si fiican cunugaagu jecesha, si fiican cunugaagu xanaanisa, si fiican cunugaagu wacay." Cunuga dabaal la tag. Naag weyn waxaa arkaysaa ku dhahaysa: "Dabaasha ma aqoon, aniga Muslim baana." Dabaal waxaa jirto gaanse maanta dheh hadaa ku jirtid, 3 yuuraa bixinaysa, $3 waaye muqtaro, $3, $3 iska bixi. Cunugaaga maantoo dhan ama ilmahaagaba la tag, lasoo dabaalo. Dabaasha ilmaha bar. Ilmaha waa la baraa iskuullada, waxsoo lagu baraa waan ogahay, laakiin bar adigu ilmahaaga intuu yaryaryo, intuusan iskuul kuu aadin. Kuwa kindergartenka xataa waa baraa, laakiin intaasoo ilmaha jaanis uma helaan. Soo bar ilmihii, waxay u noqonaysaa caafimaad, waxay u noqonaysaa jirdhis, waxay u noqonaysaa baalkii. Cunugu markuu 6 bilood jiro dabaasha waa la dabaaliyaa. Cunugaaga lasoo dabaalo, cunugaaga dhulka u fariiso, cunugaaga markuu alaabta dhiso la dhis, markuu ciyaaro la ciyaar, markuu ciidda samey kaka yaa balaaya kugu dhacda hooyada yaa ba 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 ciidda markuu ismay. Cunuga markaad banaanka u saarayso, xadiiqada aa u saaraysid, ha kuu lahaado dhar gooniya oo aad ku saartid, oo marka uu soo wasaqeeyo uu guriga yimaado intaad ka bixisidood dhammaantiis u qubaysidood kareen u marisid, dharka jiifka u samayso. Cunugaa banaankaas laga keenaa 12-ka maanta maqna, surwaalka shaatiga iskuulka ga yimin ku seexana. Berri subaxin surwaalka shaatiga ilaa iyada way dhafartay, naag darsiga u sheekeynaysa, surwaalka shaatigii uu iskuulka kala imaaday wuu ku baxooya. Xafsana waxbay ka sheegeen. Xafso bil kasta bijaamooyinay gadaa, saddexda wiil bijaamooyin u gadaa. Ma fahanti? Dharka roobka ma yaqaanaan, roobka xilliga ilmaha loo xiro. Dharka ma yaqaanaan qabooba ilmaha loo xiro. Ilmihii waxaa arkaysaa kabo bilaasigsana ama kabo maxayd baalkii ama unta roosihiisa xataa uusan surwaal fiican ahayn, hoos ka qabo, surwaal caadiyo jeemis cunug qabo wato oo surwaalka hoose oo maxay too aan wadanin.
Cunug waxaa arkaysaa maxayd kabaha ku socona ay yaabaysid, ayadiyaa kala socoto. Xafsana waxaa ka sheegay ilmaha laga qaat. Haddaba nasiibkaa kuu hiiliyey Xafsa, nasiibkaa ka eexday. Adii Xafsa ma sinayn, marnaba ma sinaysaan. Ma fahanti, sister? Adiga istoosi, Integration samee, waxbaro. Sanad kasta dabadaa kalahan kiyaa 2 jiro, midaa 3 jiro, midaa hadda la dhalay, midaa 4 jir ah. Goormee bay tegeysaa? Waxaad la yaabaysa, waxaad dhahaysaa ma aadid Mutter Deutsch lernen, ma aadid Mutter Deutsch lernen. May rabtaa intay kindergarten kuwan geynayso, kuwan hadday kindergartenkaba ku xaaqdo, intay ka maqan xirta inay seexato ama heblaayo u sheekayso. Hurda habar ma koriso. Ilmahaaga markay baxaan, albaabkaas ka baxaan, la bax. Haddii xoogaa kuusoo gaarayna waa weynaadeen, raadso luuqad ama shaqo raadso. Hadday yaryar yihiin ilmahaagu, intay kindergartenka kuu jiraan, 3 saacadood iskuulka aad, guriga markaad timaado cuntada wada u diyaari. Cuntada markaa miiska ugu diyaarisid ilmahaaga doon. Markaa keentidna intaad dharkii ka bedeshidood, maxay cagihii sigsaanta ka bixisay, ka dhaqdo, gacmihii ka dhaqdo, ilmihii surka iyo wejigaba ka tirtirto, u dhaqdid, miiskii soo wada fariista, wax wada cuna. Markaad wax wada cuntaan oo ilmihii cuntada ay ku degto oo ay cabaar meelaha ku orordaan, ku ciyaaraan, mid mid ugu yeer: "Hebelow, hooyo, kaalay, maanta iskuulka maxaa ka dhacay? Maxaa lagu yiri? Macalimaddu maxay ku tiri? Yaad wada hadasheen? Yaa maxay hada buug kaa qaatay? Yaa qalin kaa qaatay? Fiiri ilmahaaga casharada buugga loogu soo qoro, fiiri cuntada ilmahaaga loo soo qoro." Ilmaha cuntada waa loo soo qoraa. Fiiri ilmahaaga cuntada loo soo qoro asbuucaas. Waxyaalo badan iska fiiri, lacagaha iska fiiri, tigidada lagu diraa iska fiiri, warlaabyada ilmaha iska fiiri. Midda labaad, waxaa jiro, waxba ma ogdin, warmoog baa tihiin, waxna ma akhrisaan, waxna ma qortaane. Waxaa jiro fasaxyo ay socialku bixiyaan, kuwa aniga ilmaha iga qaatay ay bixiyaan. 36 euro intaa iska bixisid baa 10 ilmood hadaa haysatid, 10-ka ilmood free kuu yihiin. Asbuuc baa gobolka rabti lagu geenayaa. Taasna samayso. Asbuucaas maadaa jaanis haysid lagu fiirinaya, ilmaha lagu kantaroolaya, waa ogtee. Ma waqtiyaa u haysaa? Maya. Noloshaada markaa wax ka bedeshid, tayda ku mashquul. Aniga wax iga sheeg, aniga ila hadal, aniga i bahalki iwaani. Way aniga waano maba u baahnimo. Aniga waano iyo sheeko iyo bahalkii hooyaday macaan baa igu filan. Marka hadda saa uga baxo oon taraawiixdii waxayga tukaday, waan leeyahay: "Hooyo macaan, taraawiixd ma tukatay? Hooyo macaan, miya cashays? Hooyo, ma ku jeclaa? Aabboon ku jecla." Sababto hooyadii aabahay igu dhalay. Jacaylka aniga aan ilmahayga siinayo ma ahan mid aan qurbahan la imaado. Wan isbedelo, qurbahan isku bedelay, sax, laakiin mid aan kala imaado ma ahan. Jacaylku waa mid aan kala soo baxay guriga hooyaday iyo aabahay, sababto aabahay bay jecel halka igu soo korayay. Waxaan xasuustaa anoo yar oo 11 sano jiro, malaria intay igu dhacday, gaari baa laigu wacay Soomaaliya. Gaarigaas laygu qaadi lahaa intuu soo socdo, hooyaday wacday. Tagsiyaa la wici jira. Hooyaday wacday. Intuu soo socda aabahay wuu sugay. Faybarka haayo, qandhada haysa ma la sugaayo. Yiri halkaa tunka intuu halkaas sadaal labadeed lagu soo saar, soo saa igu soo qaado, igee isbitaalka weyn oo dhiigag laga qaada laydaway haye. Aabbahaasaan haystaa, jacaylka isaa siiye, hooyaday jacaylka isiisay macaan, adduunka igu jecel, curadeedii aan ahay. Anigana ilmahayga inaan jeclaada khasab waaye, inaan la saaxiibo khasab waaye. Ilmihiina la sheekeysto, la saaxiibo, guryihiina waxaa ka jiro ogaada. Aniga ha igu mashquulin. Heblaayta oo dirta Xabsa waxay tiri fiiri, hala ordin hadda TV iyo maxay videoga hala ordin hadda, sababto aniga meeshaan uma furo inaan adi kaasoo hadlo. Aniga inaan afaarahayga uga hadlo aan u furtay, inaa isaga nafistid man ku nafisayo. Anigu meeshaano anigu waxaan haystaa psychologist haystaa. Bishii waxaan u tagaa afar mar, asbuuciya maalin kasta u tagaa. Haddaan damco inaan nafiso ama dhibaatada banaanka igaga soo dhacda aan rabo meelaan ku nafiso aan ku hadlo, waxaan haystaa psychologist naag ah oo weliba gabar fiican ajnabi laba la dhaho, oo si fiican ii dhegeysato, oo wax walbo anoo qoslay aan u tago, anoo qoslay inaan kasoo baxo. Meesha inaan ku nafiso uma furan, laakiin waxaan u furtay meeshan aad u jeedidooda YouTube-ka ee waxaan u furtay in ilmahayga la iigu soo duceeyo, wixii aadan ogeyn aan kaa dabageeyo, maadaama Xafsa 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 waa iga badbadatay, ilmaha loo qaato, xaafadii soo degtay. Xaafadda aniga aan deganahay Misamaan markaa imaanaya ma jecla inaan dego. Haddana waqtigaa iga soo tuuray iyo waayaha laanteen. Kole hadda anigoo isku kiin xaabinaya, ilaa hadda badarka koran ka haadinooya. Ilaa hadda heblaayo magaceeda ma sheegin. Badarka koran ka haadinaya, ama magaalo degano ama inta degano, adilay ku taalaa. Qaado adig. Tii kastoo shaki iska qabtay ha qaadato. Naag waxaa arkaysaa ishaaradiyo xiran kindafaayinka la galayso, booloq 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 booloq, halkan jaakad weyn, halkan hebelow, halkan cunug duufloo jiitama, halkan kindafaayinka baskiga ordaysa, baskii adiga kindafaayinka kugu sii dhufanaysaa, si kuma jeeda. Markaas raali ahaa walaa. Mid ugu darnayd waxay intay kindafaayinka igu dhufatay tiri, "Sorry abaay," sababta imay garan afka maaska igu xirnaa. Marka idinkeeda haysataa guryihiinay ka shidan tahay. Aniga jawi degan, maskax degan, caqli fiyow, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaaha ii keenay, ilaaha iga qaaday, ilaahana ii soo celina. Haddii adiga kula tahay ilmuhu intaysan diintooda baranin, kaa adigu haysatid ma og tahay inuu islaamnimo ku dhimanaayo? Ma og tahay inuu adiga ku anfacayo? Ma og tahay kaygu inuu aniga gaal noqonayo? Ma og tahay inuu aniga kaygu uusan i anfacayn? Jaahil markaa tahay dhibaatadaas ee leedahay. Aniga ilmahayga waxay noqonayaan ayagoo 40 beri caloosheeda ku ah mid kasta baa Ilaahay looxa maxfuudka ugu qoray. Hadday diin ka baxayaan, Ilaaha u qoray. Hadday islaamnimo ku dhimanayaan oo iyagoo islaama soo noqonayaan, Ilaaha u qoray. Ilaa hadda waa ilmo saqiir, waa islaam, laguma dambaabi karo. Xilli ay soo noqonayaan, maanta inay soo noqonayaan, beri inay soo noqonayaan, beri dambe inay soo noqonayaan, iyagoo waaweyn oo diinta ka baxay inay soo noqonayaan, Allahu aclam. Ilaaha iga og, aniga kula hadlayo ma ogi. Haddii diin laga baxayo, wax laga baxayo, anoo toban iyo wax yaro sano, toban iyo sanooyin jiro, toban iyo wax yar anoo jira meesha imaado, haddaan diin ka baxayana waan ka bixi lahaa. Diintana dheeldheel ma aha. Haddaan diinka baxayo, hooyo iima joogin macaan, aabe macaan iima joogin, walaal ustri iima joogin. Maan ka baxo diinta? Ilmiyaa layga qaada, maan gaalada raaco? Ma raacinin. Diinteedii aan halkaa laabta ku haysta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay iga sadroon. Islaam baan, islaamnimadan ku faaniya, islaam baan ahay, Afrikaan baan ahay, madow baan ahay. Inaaga iga qurux badanta marka halkaa maraysa cadina oo gaalana uma haysto. Adigana ilmahaaga waxay noqon doonaan ma ogid, aniga kuwayga waxay noqon doonaan ma ogi. Ilaahay hanoo wada hagaajiyo. Laakiin aday kaa shidan tahay. Aniga warkaaga dambe hadduu isoo gaaro, fiidiyowga horena waa kaaga soo hadlay, fiidiyowgana waa kaaga hadlay. Heblaayo iyo heblooyin badanow, heblooyin badanow, heblooyin badanoo fiidiyoyada isku dirdirayo, heblaayo arag iyo heblaayo kan samee dhahaayana waa soo socotaan. Magacyada way soo socdaan. Wax aniga aan qarinayo male, wax aan kanax male. Walaa dowladda Austria waxay ii samaysana igu samaysana qarinayn, walaa adigu waxaad samaysana qarinayn. Wax aniga aan qarinayo ma jirto. Ilaa tii heer anoo caawinayo maxkamadda i geysay oo dahabkayga qaadatay aan keenayaa meesha. Wax badanaa loo soo fadhinaa. Naagnana weji kama lihi. Barasho wanaagsan, wejigaasna waan leeyahay.